Asalaamu calaykum walaalayaal. Hadal badan ma hayo caawa. Meesha waxaan u imaadnay inaan soo dhaweyno walaalkeen Madaxweyne Cali Guudlaawe. Dad aada iyo aada u fara badan oo un cabashadaana maaragtay cidda duwadiya hadda federaalka baarlamaanka waxa loogu dara iyo safarto. Bal horta safar kale ilaah u qabnaaye, safarto wasiir buuxo federaalka nagala siiyo. Cabashadeeda aad u badneed maleyn. Maalinta hadda ugu dambeyso la aadaye Xasan Sheekh taamkiisi hore, anaa gabana ahaa. Qodada markaan isku duwa ani ka haray xagga. Markay tageen si fiican loo soo dhawey, bunna waa loo soo dubay. Laakiin ilaa hadda weli rajaan ka leenahay in Madaxweyne Xasan Sheekh maaragtay wax ka qabto. Marka walaalayaal, wax eed ah oo adi dhankaada nagala jira male aan kugu haysano. Waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, waan ku haynaa. Sidii hadda ay beeshan kugu xisaabtantayna waa xaq inaad nagu xisaabtanto insha Allahu tacala. Waad nagu xisaabtamaysaa bilmad karim wixii tabartayne. Madaxweynaha markii sawirraha ka arki jiray waa Facebook baa un lagu wada jiraa, nin aada u daaweyn uu ileekaa hadda, laakiin waa iga yari umalayn hadda markaa fiiriyo. Marka haddaan hadda gabana markaan aan ka baxa marxaladda siyaasadda Kenya ka jirto, waa wax Ilaahay ku siiye lama diidaaye. Meesha madaxweyne maad ka noqotaa nationalka isma lihi, lagaase rajo weyna ku jirta. Marka ninkii nool oo tabar le waa nagu xisaabtamay insha Allahu tacala, meel aad joogtaba insha Allah khayr Allah ku siiyo. Marka wixina aysan noqonin af keli maaragtay sidii noogula lisay ku u hambeeyaan Ilahay ha naga dhigo saas ma. Marka war dheer ma lihi. Caawa waxaa iskale madaxweynaha. Mudan madaxweyne, noo soo dhawow. Khudbada aada loo dhegeysan raba taada waay, oo haddina af Soomaaliya saxiixa lagu sheegi doono. Qodob waa isku daalna. Marka waxweyn haddaan sheegay male, laakiin haddaan region ahaan ka hadalno, runtii dhib badan hadda naasto, abaaro qayaxan ayaa meel walba ka jiro. Shalay daraat waxaan la joognay madaxweynaha Kenya. Haddaan nahay gabanayaasha, aadaan uga hadalnay waxyaabahan. Marka Soomaalina marka waxaa la rabaa meel ay joogtaba in aan madax ka shaqaysiino. Nimanka Hirshabelle waxaan ugu dhaamaan, sida hadda lii sheegay, dhul aada u ballaarsan oo ay ku fadhiyaan. Waddankooda wuxuu ka bilowdaa Muqdisho bowdkeeda, baddana qeybaha ugu weyn ay ka leeyihiin Soomaaliya. Marka wax badan ay ugu dhaamaan. Lakiin aan dhaweyto waxaan tagay India. Kulleyt waxyaabahan ka soo qabteen reer Wajeer wax mar dhow ay ka arki doonaan. Waxyaabahan soo arkay waxaa ka mid ah 1 acre, 1 acre oo 100kii maalin laga soo saarayo 20 tan, waxaa weeyaan 20,000 oo kiila oo baraadhe, potatoes. Caws 35 maalin ku baxayo oo 20 sano la goosan, 20 sane la goosanayo. Hindi ayaa xanaanaynaysa geel ma laheene, caano geel oo ilxaaman wax walba lagu daray supermarketka laga gadaayo.
Marka sheekadan abaaraa dhacday, madaxweynahan daba taagannahay, looriyaal, baabuurra raashiin oo raran ayaa gobolka loo diraayo. Hadda laguma baabayn kara haddaan shaqo diyaar loo ahayn ama is aan wada sugna karaani inaan noqonna oo countiga karaani ka noqonna, misna aan sugna maalinta laisu orodsiinayo yaa askari noqonayo. Waa Soomaaliya meel ay joogtaba runtii. Marka madaxdina meeshan ay wada fadhiyaan, kuwa waqooyi bari way fadhiyaan, kuwa Soomaaliyana qayb weynaa ka fadhido. Soomaali see u shaqo tagtaa oo waxay cunto horta caloosheeda ku filan keliya usoo saarataa, inaan shaqa ka wada dhigana la rabaa kulligeena. Waxay tabartaan waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Abaartana Allah naga koriyo. Ani Mheshimiwa Cabaas beri Wajeer aan u soconaa runtii, food distribution aan u soconaa. Waa loo baahan yahay waqti xaadirkan. Marka insha Allahu taala waxyaaba badan oo kala faa'iidi karna ayaa jirto. Soomaaliya hadda waxay soo gelahaysaa East African Community, xaduudaha in ay furmi doonaan insha Allahu tacaala, isdhex qaadi doono, beec mustur laisugu gudbi doono ayaan aaminsannahay insha Allahu tacaala mar dhowba biidni Illahi alkariim. Marka waad mahadsantii, khayr laan siiyo. Waan indaahinay, waqti dambe waaye, naga raalli ahaada. Mudane madaxweyne, noo soo dhawow ee kaali la hadal qaraabadaadii iyo dadkaadii. Mahadsan, khayr.